Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada waxa ay ka mid tahay 10-ka guddi hoosaad ee golaha wakiilada ee ku aasaasan xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 53aad. Awoodaha, waajibaadka iyo xilgudashada guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxaa si faahfaahsan u qeexaya xeer hoosaadka golaha, xeer 01/2021, qodobkiisa 61aad, iyo sidoo kale xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee dhaqangalka ah. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu, iyadoo uu gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranka iyo golaweynahaba uga wakiil yihiin, islamarkaana ka duulaya mas-uuliyada xeer hoosaadka golaha wakiiladu ku waajibiyey guddida, guddidu iyada oo xiganaysa qodobka 53aad iyo 55aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ka duulaysa qodobka 61aad ee xeer hoosaadka golaha, xeer 01/21, sidoo kalena tixraacaysa xeerka maamulka maaliyadda qaranka ee xeer lambar 75/2016, qodobkiisa saddexaad farqadiisa koowaad, qodobka afraad farqadiisa toddobaad, qodobka shanaad farqadiisa saddexaad iyo qodobka toddobaad. Guddidu iyada oo maanka ku haysa ahamiyadaha ballaaran ee miisaaniyadda qaranku u leedahay howl socodsiinta shaqada qaranka, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2025 ay goloweynaha la wadaagaysaa warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanad maaliyadeedka 2025, si waafaqsan dastuurka, xeer hoosaadka golaha iyo xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Mudane guddoomiye, mudanayaal, qodobka labaad ee warbixinta guddida oo ah ujeeddada warbixinta guddida. Ujeeddada guud ee warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka maaliyadeedka 2025, ujeeddooyinkoodu waxay yihiin in guddidu uga warbixiso golaha howlqabadkii guddidu ka gudatay odoroska miisaaniyadda qaranka muddadii ay gacanta ku haysay, in guddidu golaha la wadaagto soo jeedimaha guddida u aragto in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta odoroska miisaaniyadda 2025. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa qodobka saddexaad ee warbixinta guddidu ay sheegaysaa gudmarka odoroska miisaaniyadda 2025. Sida ku qoran buugga miisaaniyadda 2025, odoroska miisaaniyadda 2025 ee miisaaniyaddii 34aad ee qaranka yeesho, miisaaniyaddan oo aan koror iyo dhimis midna ahayn, isla markaana cadad ahaan la mid ah miisaaniyaddii 2024-kii, laakiin nuxur ahaan iyo siyaasad ahaanba ka duwantii hore. Waxa ay ka kooban tahay qaybaha soo socota miisaaniyaddu: Kow, xaaladda dhaqaale ee dalka iyo dunidaba, siyaasadda miisaaniyadda 2025 iyo mudnaanaha ay leedahay, gudmarka dakhliga miisaaniyadda 2025, gudmarka kharashka miisaaniyadda 2025, mashaariicda uu maalgeliyo Baanka Adduunku, mashaariicda laga maalgeliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund, iyo miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa bannaan ee macaashka sameeya. Odoroska miisaaniyaddu qodobada toddobada ah ayay ka kooban tahay oo isugu jira dakhli iyo kharash. Isku geyn miisaaniyadda 2025 waxa ay dhan tahay Somaliland shilling 3 trilyan 894 bilyan 462 milyan 279,363 Somaliland shilling, sida ku faahfaahsan shaxda hoos ku qoran. Sidaa aragtaan, mudanayaal, shaxda xagga dambe ku xidhan ama ka muuqata, waxaanu isbarbardhignay oo uu beejkan uu sheegaya isbarbardhig ah miisaaniyaddii 2024 iyo 2025.
Iyo farqiga u dhexeeya labada miisaaniyadood. Miisaaniyadda dowladda dhexe 2024 waxay ahayd 2 trilyan 530 milyan bilyan 336 milyan 471 iyo 858 shilin. Miisaaniyadda 2025 waxay dhan tahay 2 trilyan 575 bilyan 931 milyan 251 888 shilin. Farqiga u dhexeeya waxa weeye 45 bilyan 594 milyan 780 kun 030. Farqiga labada dakhli u dhexeeya ee miisaaniyaddii sanadkii hore iyo sanadkan waxa weeyaan 1.8%. Miisaaniyadda dowladaha hoose 2024-kii waxay ahayd 589 bilyan 899 milyan 197 kun 085 Somaliland shilling, halka ay sanadkan 2025 ay ka tahay 570 bilyan 297 milyan 669 257 kun Somaliland shilling. Farqiga u dhexeeya waxa weeye oo minus ah ee labada miisaaniyadood 19 bilyan 601 milyan 527 kun 828. Miisaaniyadaha hay'adaha macaashka sameeya 24-kii waxay ahaayeen 277 bilyan 792 milyan 895 kun 534, halka ay sanadkan ka tahay 2025-ka 273 bilyan 633 milyan 516 kun 979. Waxa ay farqi ahaan minus tahay oo uu ka hooseeya dakhligii sanadkii hore 4 bilyan 159 milyan 378 556. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda hay'adaha macaashka sameeya waxa ay hoos u dhac ku sameeyeen boqolkiiba 1.5%. Miisaaniyadaha mashaariicda Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika sanadkii 24-kii waxay ahaayeen 100 bilyan 816 milyan 500 451 kun iyo 400 Somaliland shilin. Waxa ay sanadka noqdeen 2025-ka ay noqdeen 474 bilyan 599 milyan 841 kun 240 Somaliland shilin. Halkaa waxaa uu kordhay mashaariicda Banka Horumarinta Afrika iyo Bangiga Adduunkaba boqolkiiba 370 buu kordhay. Waxaanu farqiga u dhexeeya ay yihiin 373 bilyan 783 milyan 398 milyan 840 Somaliland shilin. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, shaxaha kale waxa ay tafaasiishoodu ay bixinayaan oo ay ku shaxaysan yihiin ama ay ku qoran yihiin buwaagta maaliyadda ee aynu hayno ama daruuska miisaaniyadda. Waxaan u gudbayaa qodobka afraad oo ah gudagalka warbixinta guddida. Guddidu iyada oo gudanaysa waajibaadka iyo tilmaamaha golaha wakiilada ee ku xusan qodobka 39aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana maanka ku haysa awoodaha iyo waajibaadka golaha ee ku faahfaahsan qodobka 53aad, sidoo kalena xiganaysa qodobka 54aad ee dastuurka, islamarkaana Ka duulaysa habraacyada ansixinta miisaaniyadda ee ku tilmaaman xeerka maamulka maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, waxa ay si xilkasnimo leh u gudagashay howlqabadka diyaarinta warbixinta guddida ee odoroska miisaaniyadda 2025, iyadoo meel marisay habraaca iyo qorshe howleedka ay guddidu ku shaqaynayso muddada ay odoroska miisaaniyadda gacanta ku hayso. Guddidu waxa ay gudagashay falanqaynta odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2025, iyada oo kulamo la qaadatay qaybaha kala duwan ee ay guddidu u arkaysay in ay ahamiyad u leedahay dib u eegista iyo fahamka guud ee miisaaniyadda. Sidoo kale guddidu waxa ay kulamo la qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Guddidu waxa ay garowsan tahay in wakhtigii ay ahayd in la geliyo faallaynta iyo falanqaynta odoroska miisaaniyadda aanay guddidu gelin, iyada oo wakhtigu kooban uun guddida gacanta ay ku haysay sababaha soo socda daraaddood. Kow, doorashooyinkii isku sidkana ee dalka ka qabsoomay sanadkiina dhaafay oo keenay dibudhac ku yimid xilligii la ansixin lahaa miisaaniyadda qaranka. Baahida loo qabo in miisaaniyadda hore loo ansixiyo in mushaaraadka ciidamada, macallimiinta, howlwadeennada caafimaadka iyo shaqaalaha dowladdaba loo sii daayo, iyada oo aynu ognahay haddii aynu haysan lahayn wakhti dheer in ay suurtagal ahayn in mushaharkaasi la sii daayo. Innaga oo og in murankii sharci ee golaha iyo xukuumaddii hore ka dhex jiray ee khuseeyey miisaaniyaddii 2024-kii ay keentay in dalku sanadkaas aanu ku shaqaynin miisaaniyad sharci ah. In miisaaniyaddan oo aan waxba ka duwanayn miisaaniyaddii sanadkii hore, maadaama oo xukuumaddan cusub ee aanu wakhtigu u saamaxayn in ay helaan wakhti ku filan oo lagu soo diyaariyo miisaaniyad cusub. Maadaama oo dalka ay ka jiraan duruufo dhaqaale xumo iyo colaado ka jira gobollada bariga, islamarkaana la rajaynayo in miisaaniyaddani wax ka qabanayso duruufahaas adag ee dalku ku jiro. Qodobadaas aynu sare ku soo xusnay iyo qaar kale oo jiraba waxa ay saamixi weyday in guddidu hesho wakhti waafi ah oo ay ku gorfayso doroska miisaaniyadda 2025. Sidaa daraaddeed warbixintana waxa ay faahfaahinaysaa qodobadii guddidu u soo baxay muddadii koobnayd ee ay gacanta ku haysay. Guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga golaha wakiiladu, iyada oo ka dheragsan duruufahaas aynu kor ku xusnay, sidoo kalena xogogaal u ah xaaladaha dhaqaale ee dalka, maadaama uu guddidu dhowaan ay ku soo martay kormeer iyo u kurgol ilaha dakhliga ee dalka, waxa ay warbixintani idinkula wadaagaysaa waxyaabihii uga soo baxay doroska miisaaniyadda iyo soo jeedimihii ay guddidu u aragtay in lagu lifaaqo go'aanka golaha ee ansixinta miisaaniyadda. Soo jeedimaha guddida doroska miisaaniyadda ee 2025. Guddidu kadib markii ay daristay doroska miisaaniyadda 2025, islamarkaana ay dul istaagtay, lafagurtay dhammaan qaybaha kala duwan ee miisaaniyadda ka kooban tahay, islamarkaana la kulantay mas-uuliyadda wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena tixgelisay codsiga xukuumadda ee miisaaniyadda, islamarkaana maanka ku haysa ahamiyadda ballaaran ee sharci ahaan, farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba miisaaniyadda ay u leedahay habsami socodka howlaha qaranka, waxa ay goloweynaha si sharaf leh ula wadaagaysaa soo jeedimaha soo socda, kuwaas oo isugu jira: kow, soo jeedimo khuseeya kor u qaadidda ee hufnaanta maamulka maaliyadda; laba, soo jeedimo khuseeya nidaamka kharashaadka; soo jeedimo khuseeya maamulka mashaariicda; iyo soo jeedimo khuseeya kor u qaadidda dakhliga. Sidaa daraaddeed soo jeedimaha guddidu ee khuseeya miisaaniyadda 2025 waxa ay ku faahfaahsan yihiin oo ay ka mid yihiin qodobada soo socda. Kow, si loo helo hufnaan maaliyadeed waa in hay-adaha macaashka sameeya, hay-adaha macaashka sameeya waxaan uga jeednaa hay-adaha madaxa bannaan sida bangiga, wakaaladaha biyaha, dowladaha hoose, hamaha shidaalka ee macaashka sameeya ay si loo helo hufnaan maaliyadeed waa inay hay-adaha macaashka sameeya ee dowladda iyo dowladaha hooseba hirgeliyaan isticmaalka nidaamka maamulka maaliyadda ee iswada ee loo yaqaano IFMIS.
In wasaaradda maaliyaddu deynta qaranka lagu leeyahay xaqiijisaa, islamarkaana u kala horraysiisaa deymaha muddada dheer iyo deymaha muddada dhow, islamarkaana golaha u soo gudbisaa warbixin faahfaahsan ee khusaysa deymaha qaranka lagu leeyahay. In sanad maaliyadeedka 2025 wasaaradda maaliyaddu samaysaa siyaasad dhaqaale, siyaasadda dhaqaalaha qaranka, islamarkaana usoo gudbisaa golaha sida ku cad qodobka labaad ee xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. In muddo 6 bilood gudahooda wasaaradda maaliyaddu guddida u soo gudbiso qorshihii lagaga guri lahaa nidaamka hadda loo sameeyo miisaaniyadda qaranka ee loo yaqaano line item budget, islamarkaana loo guri lahaa miisaaniyad ku dhisan mashaariic iyo horumarin. In muddo 3 bilood gudahood ah ay wasaaradda maaliyaddu usoo gudbiso golaha liiska tacriifadaha dalka, kuwa la soo kordhiyey iyo kuwa u baahan wax ka beddel. In muddo 6 bilood gudahooda wasaaradda maaliyaddu ku diyaariso daraasad sidii kor loogu qaadi lahaa cashuuraha beriga, si loo yareeyo in dakhligeennu ku tiirsanaado cashuuraha kastamada, islamarkaana maxsuulka daraasaddaas u soo gudbisaa guddida. In kaalmada iyo kabka dugsiyada waxbarashada la siiyo lagu qaybiyo tirada ardayda ee iskuul walba dhigata. In wasaaradda maaliyaddu usoo gudbiso miisaaniyadda iyo in wasaaradda maaliyaddu usoo gudbiso miisaaniyadda iyo warbixinaha kaleba muddooyinka uu cayimay xeerka maamulka iyo maaliyadda, xeer lambar 75/2016. In golaha wakiiladu dejiyaan xeerka, dedejiyaan ansixinta iyo meelmarinta xeerka maamulka maaliyadda ee horyaalla. Inaan hay-adaha dowladdu nooc kastoo ay yihiin aanay geli karin kharashiyaad ka baxsan wixii loogu ansixiyey miisaaniyadda. Hay-ad geli karta inaanay dhicin. Wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo miisaaniyadda waa in golaha loo soo gudbiyaa sida ku cad xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2016. Ugu dambayn, in sanduuqa mashaariicda horumarineed ee ku jira miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda xubnaha maamulaya ay qayb ka noqdaan guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada. Gebagabada miisaaniyadda ina hor taalla waxa ay soo martay marxalado kala duwan, iyada oo samaynaysay isbeddello laga dheehan karo horukaca uu qaranku sameeyey muddadii 34-ka sannadood ahayd ee ay Somaliland dib ula soo noqotay qarinimadeeda. Sidoo kale waxaa muuqata in loo baahan yahay in lasii horumariyo si ay ula jaan qaado habka iyo hanaanka casriga ah ee oggolaanaya in khayraadka dalka loo qaybsado si sinaan iyo cadaalad ku jirto. Mudane guddoomiye, mudanayaal, islamarkaana kor loo qaado nidaamka daahfurnaanta miisaaniyadda, iyada oo la meel marinayo shuruucaha kala duwan ee la xidhiidha miisaaniyadda, lana kobciyo aqoonta iyo xirfadaha hay-adaha kala duwan ee lugta ku leh miisaaniyadda ee uu ee uu ugu horreeyo goluhu.
Cukaada Xuseenow, Maxaa dhacay?
Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal.
Xuseen, in yar daqiiqad waxbaa.
Mudanayaal, aan ismaqallo, raalli hada. Mudane, aan ismaqallo.
Ha is dhegaysta ku yar soo jeediya.
Aan ismaqallo.
Maxaa maqan?
Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa daraaddeed innaga oo isku bogaadinayna shaqooyinkii kala dambeeyey ee lasoo qabtay, haddana
Waan eegaynaa, Faysal.
Akhriso, wuu ka hor yaallaa. Guddoomiye, akhriso. Xildhibaan, akhriso, wuu ka hor yaallaa adoo raalliya. Sidaa daraaddeed
Faysal, Faysal, Faysal.
Sidaa daraaddeed aan ismaqallo.
Wixii la diida, wixii la garan waayo dib baynu ka wada hadli doonaa, mushkilad ma lehe.
Eegi doonaa, horta ha inoo dhammeeyo. U yeedha, war u yeedha odayga.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, sidaa daraaddeed innagoo isku bogaadinayna shaqooyinkii kala dambeeyey ee lasoo qabtay, haddana waxaa naga go'an ka guddi ahaan in lasii horumariyo nidaamka diyaarinta, dejinta iyo ansixinta dabagelidda miisaaniyadda iyadoo oo loo raacayo shuruucda. Haddaba si qorshaysan, si qorshayaasha loo xaqiijiyo, si qorshayaasha loo xaqiijiyo, guddidu waxa ay goloweynaha ka codsanaysaa inuu darooska miisaaniyad sanad miisaaniyaedka 2025 lagu ansixiyo soo jeedimaha guddidu soo jeedisay. In sidaa lagu ansixiyo ayaanu soo jeedinaynaa si loo gaadho sareedo iyo guul barwaaqo oo qarankanu gaadho. Waxaanu soo jeedinaynaa in muxuu ahaayey miisaaniyaddaa sideeda lagu ansixiyo. Aad baa u mahadsantiin, mudanayaal. Raalli aada, mudanayaal.
Dhegaysta, dhegaysta.
Waxaan moodaya inaan wada akhriyo, laakiin waa raalli ahaanaysaan inaan qodobka 12aad ka booday. Raalli ba ahaanaysaan. Hase yeeshee de wuxuu ku qoran yahay warbixinta ay guddidu seexday ay soo gudbisay buu ku qoran yihiin. Halkana raalli u ahaanaysaan, waan ku celinayaa. Qodobka 12aad, in madaxxigeenka kharashka isticmaalka alaabta iyo adeegga miisaaniyadda wakaaladda biyaha ee Burco laga wareejiyo lacag dhan 500 oo milyan, isla markaana loo wareejiyo madaxxigeenka kaalmooyinka guud ee isla miisaaniyadda wakaaladda Burco ku jira, iyadoo kaalmada la siinayo macadyada diiniga ah ee hoyga ah ee kala ah macadka boardingka ee Altaqwa, macadka boardingka ah ee Imaamu Shaafici iyo macadka boardingka ah ee Shamsudiin, macadka boardingka ee Imaamu Awdiici. Afartaa.
Xuseen, lacagaha sheeg.
Warsow kan akhriyaya.
Lacagaha sheeg.
Madan waa sax weeye. Waxaa jirta wakaaladda biyaha ee Burco awalba waxay siin jirtay kab ayay waxay siin jirtay macadyada diiniga ah. Marka hore ayay u ahayd lacag la bixin jiray oo wakaaladda biyuhu ay bixin jirtay. Marka bacdama aanaan taban miisaaniyadda dowladda dhexe, iyaguna ay macadyada caawin jireen, guddidu go'aanka way qaadatay. Waxaanu jecel lahay sareedada iyo horumarka barwaaqe horay noogu socodsiiya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.